Hay-adda samafalka ee ARC Kuwait oo intii lagu guda jiray bisha barakaysan ee Rabadaan guud ahaanba dalka ka qaybinaysay deeqa raashina ayaa maanta waxay deeq raashina ay gaadhsiiyeen 70 qoys oo ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Munaasabada ka qabsoontay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa oo deeqdaas lagu gaadhsiinayay dadkaas loogu talagalay ayaa ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyay deeqdan iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay madaxda sarsare ee hay-adda ARC Kuwait.
Maanta iyo mar kale iyo hay-adda ARC oo ku howlan tabarucaadka bisha Rabadaan, hay-adda ARC oo u taagan daryeelkooda dadka jilicsan oo ka shaqaysa samafalka, waxbarashada, caafimaadka. Halkan maanta waxaan ugu qaybinay 70 qoys oo dad jilicsan dhalinta kacaanka raashin.
المتبرعين من المحسنين من أهل الكويت، كويت الخير، ونخص بالذكر متبرع هذه القافلة الشيخ حمد محمد الهجري، تبرع معنا اليوم ل70 أسرة بسلال رمضانية. نحن الآن في أحد مناطق هرجيسة لتوزيع وتسليم السلال للأسر المستفيدة.
Halkan waxaa maanta raashin bisha Rabadaan, sidii caadada ahayd ee hay-addu ay waday raashin qaybintii bisha Rabadaan oo gebagebe ah, maadaama Rabadaan ay gebagebe tahay, waxaa halkan maanta lagu qaybinayaa 70 qoys oo ka yimi xaafadda, ka kala yimi xaafada ka mid ah Hargeysa. Dadkaasi oo ah dadkii loogu talagalay raashinkaas, waxaanu u mahad celinaynaa dadkii ku soo tabarucay bishan Rabadaan raashinkeeda iyo afuradaas. Waxaa fulisay hay-adda ARC iyadoo kaashanaysa hay-adda Araxma Alcaalamiya ee fadhigeedu yahay waddanka Kuwait.
Dhinaca kalena, guddoonka wasaaradda waxbarashada ee galbeedka gobolka Maroodi Jeex ayaa iyaguna uga mahad celiyey hay-adda ARC Kuwait deeqdan ay soo gaadhsiisay.
Waanu saacaddaa taagannahay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Aniga oo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu aad iyo aad iyo aad hambalyo iyo bogaadin iyo mahadnaq iyo aan u gudbinayaa hay-addan Kuweytiga ah ee ugu soo deeqday agoomahaasi raashinka aad u fiican oo aan tiradiisa idiin sheegi doono, iyaga oo aan maanta oo keliya ahayna markay waxhelaanba soo gaadhsiiya. Waxa weeyaan muxsiniin, Ilaahay jasaai haka siiyo, haka jasaai siiyo. Ilaahay halka ka soo saareen wax ka khayr badan ha u geliyo. Waxaanu kula wareegaynaa halkan 50 kiish oo bariis ah oo min 25 kiilo ah, 50 sonkor ah, 50 daqiiq ah iyo 100 kiilo oo timir ah. Waxaa kale oonu kula wareegaynaa halkan 50 caagadood oo min 3 kiilo oo ah saliid. Yacnii waa wax qiimo badan, waa wax carruurta wax taraya, waa wax Ilaahay hortii in loogu mahadnaqo dadkii u soo gartay ay tahay.
Dhinacooda waxaa iyaguna dareenkooda muujiyey ee dadkii deeqdaasi la gaadhsiiyey.
Mahadnaqaynaa jimciyaddan Raxma Alkhayriya iyo Raxma Alcaalamiya iyo hay-adda kale ee NRC ee soo iyana la shaqaynaysa dadkan masaakiinta bishan Ramadaan infaaqan ay siiyeen. Ilaahay baana shukrigaa iskale, walxamdu lilaah, waanad ku mahadsan tihiin.
Raashinka noo keena waanu mahadnaqaynaa, waanu ducaynaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, insha Allah. Si fiican oo deggan ayay noo siiyeen, way mahadsan yihiin.
Iyo inamada muslimiinta ahee raashinka noogu deeqay waanu mahadnaqnay, waanu ka guddoomanay, midigtaanu kaga guddoomanay. Xasanaadka Ilaahay ha siiyo.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.